Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Inaad fiican tihiin baa rajaynaya meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan dahabka siradu taagno inta marka signalkii maanta ama movekan maanta aanan qabanin oo hadda aan ku jirno. Waxaan rabaa horta inaan ka aragno shalayto tradekii shalayto aan qaadanay iyo positionadii aan dhiganay wixii ka suurtoobay kan, si yani wax walba ay update u noqdaan ama aan iskula socono. Kan wuxuu ahaa, halkan buu inoo ahaa buy stopkeena, halkaas inoo yaalay. 75% ayaan rajeynayna markaa inuu aado. Waayo aan u rajeynayna 75%? Because halkan baa waxay ahayd key factor oo hal mar violation lagu sameeyey. Haddii mar banaanka looga soo baxo, marka waxaan rajeynayna inuu dahabku sii soconayo, laakiin taa ma inoo shaqeynin. Adigo maqribadii markay ahayd, dabcan kan position two buu tegey oo 25% ah, si halka ka arkaysaanba. Marka kaasaan qaadanay, almost 60 pip oo stop loss ah ayaan dhiganay. 4 hourkiina gee. Marka positionkan aan ka qaadanay halkan buu ahaa, kii aan sugaynayna halkaasuu ahaa oo buy stopkeenu yaalay. Marka horta mar walba oo aad tradeka geshid ama istaraatijiyadaada aad qorshaysato, wixii waa inaad fulisid oo implementation ay samaysid, sababto waxa haddii aad qorqoratay oo aadan fulinaynin, waxba kama shaqaynayaan weeyaan. Marka 60 pip markii stop losska inooga dhacday, sidiiba markaa uga tagnay oo uga tagnay saakin. Marka waxaan kasoo qaadanay marka tan totallyba ma aaminsanayn inuu qaldanaa ama inuu designkan inuu qaldanaa ma aaminsanayn. Still waxaa aaminsanayn inuu sax tahay, laakiin still suuqu uu liquidity grab ama waxa loo yaqaano awood dhaqaale oo move ah oo institutionska iyo ay fadhiyeen oo ilaa iyo 16 80 bay ku sugayeen. Marka halkan hadduu violation ku yimaado oo laga saaro, isla markiiba waana laga saaray wadda xasuusataanba. Kadib 1700 hoos marka looga dhaadhacay, positionkeena wuxuu ahaa, ani positionkeyga long buyga wuxuu ahaa ama long buyga 1681. Waana meesha ugu badneed ee institutionka iyo dadkan lacagaha waaweyn wata suuqani ay fadhiyaan. Marka saakadan buu inoo yimid meeshan marka aan doonaynay another time saaka buu inoo yimid. Marka almost 260 pip baa hadda ka haynaa. TP-geena koowaad waa uu ku dhacay, ka labaad almost halkana ilaa iyo 23 meeshaasa waa haynaynaa, ilaa iyo bartaa waa haynaynaa. Kadib baan eegi doonaa isbuuca dambe waxa uu sameeyo, ilaa iyo halkan uu tegi doonaa. Waana waxa ugu badan ee aan rajeynayo moveka inuu complete ku noqonayo, sababto waxaa weeye buygii aan sugaynay waa yimid. Marka waynaan ka faa'iidaysano, maaha inaan daawano, inaan daawano maahane, waa inaan ka faa'iidaysano. Okay, haddaba aan eegno wax newsya inay jiraan. Okay, kuwa newsyo awood badan maaha. Marka haddii aan dib ugu noqono, marka waxaan o dhan aan iska remove karayno, waayo institutionka marka ay u doonayeen inay bartan u geeyaan? Sababta waxaa weeye aslanba meeshan ugu hooseysa markaad eegtid halkan ah, waxay noqonaysaa almost 81, 81, 82, 79. Adi areadan marka waa meesha ugu badneyd, maadaama suuqa uu awood weyn uu ku dhaqaaqay, waa meesha ugu badneyd ee laga rajeynayay marka rejectionkan uu kala qoro. Rejectionkan marka socdaa ee hadda bilowday ilaa iyo 1751 wuu gaaraya. Xitaa right now waa invest garaysan kartaa. Right now haddii 260-ka xataa ku dhaafay, still investment wuu ku furan yahay oo booska waa ka iibsan kartaa, adoo markaa stop losskaagana meelahan oo kale dhigaya, TP-gaagana bartana gidaarkan la sameeya 1750-ga ah. Marka waa imisa pip bartaa hadda uu maraya markaa ka eegno? Waa 452 pip. Waa lacag fiican haddii aad wax loo yaqaano si risk management fiican aad u maamushid.
Marka alreadyna wuu bilowday dhaqaaqa, wuu bilowday, saa halka arkaysaanba. Marka hadda gashaya ama beri gashaya ama markaan soo dhigay gashayaaba, still I'm hopeful 100%, 100%. Waxaan ku rajo weynahay inuu halkana gaari doono, halkana la gaarsiin karayo bartaas ilaa iyo 1800. Ilaa iyo 1800. Marka waa good investment, waxaa weeye plan weeyaan. Waa inoo sawiro. July article. Hagaag. Marka tusaale ahaan oo kale, haddii arday uusan horey u gelin ama entrygeeni 81-da uu ka faa'iidaysanin, hadda ma geli karaa oo ma ka faa'iidaysan karaa? Yes, wuu ka faa'iidaysan karaa. Yes, wuu ka faa'iidaysan karaa. Toos waa u geli kartaa hadda, right now toos waa u buy garan kartaa. Marka TP-geenana wuxuu noqonayaa halkan. Kii koowaad uu noogu dhacay, kan labaad un baan sugaynaa, kadibna kan saddexaad oo halkana baan sugaynaa. Markaan 4 hourkana sawirka qaadano. Hadda 40 minutka qofka hadduu xataa entrygeenii uu ka walaacay uusan gelin, 81-dan kasoo qaadanay, ilaa hadda uu ka walaacsan yahay, ilaa hadda oo aan gal leeyahay uu kasii walaacsan yahay, uusan awoodeyn inuu galo, wuxuu samayn karaa simply, wuxuu samayn karaa inuu 4 hourkan soo socdo uu sugo. Inaad curious noqotid oo patiencegaagu intaa leegyahay waa wax fiican. 39-ka inaad sugtid, kadibna candleka dambe 4 hourka ay samaysmi doona. Markuu low samaysto noocan oo kalaa, saas oo kalaa, toos usii buy garee, markaa toos usii raac. Okay. Hagaag. Marka alxamdulilah, adig goal ujeedadan ka lahayn marka hadda waa gabagabo, waa dhammaatay, oo anu laftayga signal dambe ma soo diri doono. Kawan baa ilaa iyo waxaan sugaynaa inuu smash gareeyo TP-gan, kadib maybe inaa tomorrow oo kale ama isbuuca dambe haddii gaarto inaa markaa positiona kale noo soo diro oo halkaasaan kasoo diro hadduu Ilaahay. Marka tan way isku dhammaatay. Waxaa kugu haray marka GJ baa ku hartay. GJ maba fiirin ba xataa, aan eego. GJ waxaan ku sugaynay entrygeennii baan ku sugaynay, soo ma ahayn? Okay. Lacago badan baa yeenka, lacagta yeenkabaa aad wax badan uga soo baxay, si fara badan baa kasoo baxay. Dabcan way joogtaa positionkeenii aan rabnay. Meeshii noogu dambeysay GJ aan eegno. GJ 20. Okay. GJ waxay ahayd, maadaama halkan aan ka qaadanay mar, tan waxay ahayd positionkii aan ka rajaynaynay oo marka dambena aan ka daba tagnay. Marka maadaama ilaa iyo 16-ka inoo gaartay, kadib la soo celiyey, Kadib waxaan idhi inay entryga mar labaad kusoo noqoto wey si aan u qaadano. Hadda entryga ma joogtaa marka? Exactly, entryga way joogtaa, waa kusoo noqotay, laakiin somehow lacagta yeenka newsyadan faraha badan ee kasoo baxay waa howshooday leeyihiin ama wareerkooday leeyihiin, laakiin waa fursad fiican oo lagu sii buy garayn karo, maadaama intan aan qaadanay maalintii isku kay dambeysay. Intan baan qaadanay, kadib ilaa iyo shalayto dhan waxaa sugaynay entrygeena. Maka laba labeynayna may waan gelaynaa, laakiin xoogaa yar oo confirmation aan sugaynaa. Weeklyga newska maanta kasoo baxayna wuu badnaa xaqiiqatan. Marka somehow xoogaa inaan markaa confirmationka usii adkeyno oo usii badino baan ku sugi karnaa oo keliya. At least haddii xataa aan buy garaynayno, inaan ka buy garayno bartan 164 ilaa iyo 700 meelaha, sababto waxaa gidaarkan in lasoo dhaafayo weegta si haddaba muuqataba. Haddii la howlgareeyo barta lagu howlgareeyana ayadana waa qeyr, laakiin halkan waxaa weeye waa entrygeena. Haddii aad aragtaan waardiyeysta, waxaa macquul anigu inaan mashquulo. Haddii aragtaan halka ka buy gareeya 164, 700, haddaad aragtaan qaata, stop losskana meelahan oo kale dhigta. Tradekana waa long time oo buy ah oo fiican. Okay, tradekan waa long time buy oo fiican. Haddii marka barta lagu howlgareeyo waa okay oo ka dhaqaaqayo, laakiin hadduu halkan uu yimaado baa perfect ah, maadaama gidaarkan hadda uu saa aragtaanba in la jebinayo ay u badan tahay oo iska yara daciif yahay. Marka GJ ayada lacagta yeenka newsyada faraha badan kaga soo baxay awgeed, GJ xoogaa confirmation kalaan kasii sugaynaa. Waxaan leenahay right now maya. Hadda waxaan taagannahay right now maya. Soo ma aragtaan? Right now maya aan soo istaagayna. Okay, waxaa arkaysaan lacagta dahabka in xoogaa retracement yara ay kusoo noqonayso. Retracementigana marka wuxuu caddeynayaa inta badan dahabku ma dhaqaaqo, positionka ma dhaqaaqo. Hadduu long time position dhaqaaqayana wuu kuna noqdaa. Marka noqoshadani waxay caddeynaysaa ilaa iyo 7 1800 inaan arki doono ilaa iyo August 1800. Waana turning point weeye meeshan, waa meeshii waxaa weeye wax badan iska bedeli lahaayeen. Movekan move fiican buu xaqiiqatan. Okay, marka dahabkana ujeedkiisi waa ka gaarnay, GJ-na ujeedkiisi waa ka gaarnay, ilaa hadda way noo socotaa. GJ fiiriya, exactly meeshii hadda aan ka shekeynaynaba waxay timidba 164, 700 exactly.
Stop losska inugu yara badan, maybe inay hoos sii dhacdo, aan sugno si stop losska laftigeenu stop loss la qaadan kara uu noqdo macquula. Stop losska halkaa inugu badan meeshii aan hadda sheegayay isla markiiba timidba. Marka dahabkan waa inoo socdaa, GJ waan sugaynaa insha Allah. Xitaa dahabka waxaa laga macquula inaan entry labaadba kasoo diro, second entry aan kasoo diro waa macquula. GJ na markaa inoo soo diro labadaba. Markaad gold haddaa haysin hay oo sidaa kusii hay 260 hadda la carartayna waa kaa badan. Entry labaad iga sug insha Allah. GJ-na entrygeeda ilaa uu si fiican oo clear noogu noqdo ma ahane ma qaadan doono hadduu Ilaahay idmo. Marka intaas ayaan maanta xiisaddiina kusoo gabagabeynayaa. Haddii aa wax su-aal qabtaan waa weydiin karaysaan intaan xiisadda ka bixin. Okay, haddaba intaas xiisaddiina kusoo gabagabeynaya. Wixii update waan mar labaad baan idiin soo diri doonaa, qolalka idin kusoo diri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana update kuu badnaan doonaa saa filayo. Haddii entry labaad aan qaadanayno gold iyo haddii aan kan aan soco noo socdo aan iska daysanayno iyo haddaan badsanayno, maadaama hadda rabno inaan ka eelbeelno. Sababta waxaa weye fursaddaa sugaysay lama cafiyo. Fursadda waxaa weeye haddii ku timaado tick baa la saaraa. Marka fursaddan waa fursaddeennii weye. Already half way waan qaadanay, half kale noo harayna wuu inoo imaanayaa. GJ-na ayadana fursaddeeda ilaa clear ay noqoto maan. Lacagtan yenka waa muddaa inay aad iyo aad u xoogeysatay newsada kasoo baxay awgeed. Marka insha Allah update kalena waan isoo siin doonaa. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.